Arkaya adoo lagugu dhegan yahay oo gabdho lagugu qabanayo TikTok kara ah ayagana. Gabdhahaas gabdho sharaf leh Soomaaliyeed waaye, laakiin waxbay ka simnaayeen, waxay ka simnaayeen inay garooba ahaayeen ayaga dhan. Waxaa la arkay adoo mid lasoo duubayo, haddana maalmo kadib ama bilooyin kadib, I don't know inta u dhexeeday, haddana gabar kale oo Soomaaliyad oo sharaf leh haddana adoo la duubaya, laakiin ayadana garoob. Markii dambe waxaa lagu dhejiyey magac garoob noolee muu ahaa mise garoob qaraabo kiil?
Horta number one.
Yaasir, intaad joogtay soo aqliyeysatay, qof dhintay oo dhimashiis aad ugu naxdo ku saameysay ma jiraan?
Wuu jiraa. Inta uu duceyna Ilaah u naxariisto dhammaan dadka i daawanayaan iyo rajaynaya kan inay u duceeyaan. Qofkii aan aamini waa inuu dhintay, Hodan Cabdiraxmaan, waa Ilaah u naxariisto, waa qof caani ahayd.
Okay, way ku saameysay.
Saaid ay saameysay.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan isaga podcastaa fadhinaa. Saa ujeediin, waxaa ila joogaa TikToker weyn, Mr Yaasir Yeska. Kusoo dhow Ridwaan Isaaq Podcast.
Waa dhowaha, ugaas. Salaama adiga asxaabtaada. Inkastoo weligii aan YouTube soo fadhiisan, anigaad maanta is wareysanayna, wareysi le waa.
Okay, markii ugu horeyso YouTube kasoo muuqtay miya?
YouTube markii ugu horeysaa.
Wareysi.
Wareysi ahaan marka la haddii laho, yani wareysi weligii qof ma i wareysan, laakiin aniga waa sheekeysanayna le.
YouTube lagama wareysan?
YouTube weligii ma liga wareysan. YouTube iska dhex, xataa TikTok xataa weligii ma liga wareysan.
Qofkii ugu horeeya waxaa ahay oo ku wareysto.
Dadka qaar hadalkii xataa weligii ma maqlin anoo hadlaayo.
TikTok waxaa haysataa ku dhowaad 1 milyan. Meeqa haysataa?
600 iyo wax.
Lix waa wax yaraa kaaga dhima milyan. Weligaagana ma hadlin?
Weligeena ma hadal. Maya, hadal yani waa laga yaabaa hadal yar inaa mar 3da bil 5ta bil mar inaan ku tuuro, laakiin dadka hadal lagu bartay miyi.
Okay, maanta marka waa hadli doontaa.
Maanta waa hadlaa.
Qofkaa tahay.
Qofka ahay iyo kulli waa la ogaanaya.
Waxaa la yidhi Dadku waxay ku ogaadaan qofkaa tahay markay arkaan waxyaaba afkaa ka soo baxay.
Iyo hadalkaaga.
Hadalkaaga waa la qiimeeyaa. Marka qofnimadaada afkaagaa ka keensan doontaa malay labaad.
Saasaa jecel.
Afkaa ka soo saari doontaa.
Insha Allah.
Okay, Yaasir, waxaan kugu aragnaa ama ku naqaanaa annaga, ani YouTuber isku aqaanaa, of course adigana waxaa isku taqaanaa TikToker aa tahay.
TikToker.
Marsaas u dheereen, maybe bil ama 2 bil, ma xasuusti tirada, laakiin marsaas u dheereen waxaa arkaya adoo lagugu dhegan yahay oo gabdho lagugu qabanayo TikTok kara ah ayagana. Gabdhahaas gabdho sharaf leh Soomaaliyeed waaye, laakiin waxbay ka simnaayeen, waxay ka simnaayeen inay garooba ahaayeen ayaga dhan. Waxaa la arkay adoo mid lasoo duubayo, haddana maalmo kadib ama bilooyin kadib, I don't know inta u dhexeeday, haddana gabar kale oo Soomaaliyad oo sharaf leh haddana adoo la duubaya, laakiin ayadana garooba. Markii dambe waxaa lagu dhejiyey magac garoob noolee muu ahaa mise garoob qaraabo kiil?
Horta number one, horta garoob ceeb ma laha horta. Gabar sharaf leh oo wada qurux badan, garoob nebigaa guursa sooma? Had maanta haddaa garoob guursato, maxaa lagu dhaha? Garoob maxaa guursataa?
May.
Waa caadi.
Waa la guursan karaa.
Marka horta qaladkaas dhan wuxuu ku dhacay ani hal gabar wax waa isla duduubi jirnay. Waa sax, gabar sharaf leh oo qurux badan oo maskiin oo baariyad ahayd. Oo ilaa haddana aan asxaab nahay. Kadib dhibka dhan wuxuu ku imaaday waxay ahayd xayisiinaa sameyneyne.
Gabadhaas ahayd marka tan sheegaysid?
Ani Faiza marka hore wax isla duubi jirnay soo. Kadib xayisiin meeshan u sameyneynay, ani anoosha isla galnay. Marka xayisiin la iskugu imaanay, dadkan si qaldan u fahmeen iyo sida loogu sheegay iyo videoga qaabka u dhacay ee intaas ku imaaday. Micnaheeda ma laakiin qof inaa wada sheek sheek iyo waxaas dad iskugu imaana ma ahayn.
See ku dhacday kan xaysiistaa sheegaysa oo kale yani?
Xayisiinta dhar lamaano laba qof xayisiinaysa camal, fiyoora meesha soo galaya iyo waa fahmaysaa ma?
Adi ma xaysiis Yani adi ma lagu xaysiis lagu wacday, ma ayadaa loo wacday?
Dadka xayisiinaysa ku xirantaa.
Sidee ku dhacday labadiina haddii waxba ka dhexayn, see idinku wacay?
Labadiina. Yani wiil iyo gabar rabo oo video waxa yani xayisiin galaan. Saas ani aa ku galnay yani xayisiinta. Marka videoga xayisiinta markaa duubnay kadib, dadka waxaa isdaheen labadan qof laba qof oo wax ka dhexeeya waay camal, iyo heesta lasoo saaray iyo fiyooraha iyo dharka xayisiinta, dharka isku eg aawadani iyo waxaas.
Yaa ka dambeeyay dharka isku eganaa xiratiin?
Dharka isku eg.
Fiyooraha la keenay.
Markaa wax xayisiinaysid, number one, laba qof oo wiil iyo gabar adaad wax xayisiinaysiin.
Dharka adaa xayeysiis beri kamaan dad aroos ama dad lamaana xiran karto. Marka dharka adaa xiratid, dadkaas xirana, hadhow dooqa waxaa lagu dhahaa dharkaas iyo wiilkaas iyo gabadhaas ay wateen camal noo soo qaad. Marka fiyoorihii wixii meesha siday kusoo galeen, sidii yaana marka liigu baalikiyey, yani liigu qabsaday. Waxayna u maleynayaan qof oo xiriir naga dhexey, gabar walaashii oo qiimo badan oo sharaf leh waaye.
Waxaana kasii hore
Xayeysiin isugu imaane, xayeysiin la kugu tagnay.
Okay, heesta in la saaran yaa ka dambeeyay marka hees?
Xayeysiinta video markaa duubta, hees waa la saaraa.
Video yaa duubta horta? Hayse markii laisugu waca oo kale yaa duuba video?
Company-ga Meesha kambaniga le videoga iska lahaayeen, ayagaa duubteen.
Idinka shaqo kuma lihin duubista iyo hagaajista?
Anaga May, anaga wax dhan shaqa makule. Anaga video waa lagu soo diraa, kan makula qurxan yahaa adida soo dhigo, anaga kuwaana dhigana, waxaas le. Taas le waa marka.
Adiga dadka oo businesska iskalaha ku waceen?
Dadka iska leh haa, noo waceen labadiinaba. Labadiina ma noo geli kartiin? Haa, waa galeynaa, diyaar oo sidii xayeysiin kuu sameyn.
Labadiina ma ayagaa codsadeen? Waayo gabar kale waa jirtaa, maxaa ula geli weyseen?
Ayakaa codsadeen.
Yani ayadana wiil kale waa la geli kartay, adna gabar kale waa la geli kartay. Waay labadiina?
Waa gabar kale waa la geli kare.
Waay labadiina?
Ani hadda waxaa la dhahay anoo see isku tihiin yani.
Haddii waxba idinka dhexeyna ka wadaa labadiina waa duubi kartiin, dadkii u fahmin yani waay labadiina markaan ku leeyahay.
Asxaabaan ahaa, wax ma naga dhexeyn. Oo anina waa i rabeen, ayadana way rabeen. Anina qof TikTok lamaan lamaan iyo waxaas markaas yani qof aan wada joognama yani ma ku jilaynin, sax? Marka ayada waxaa la anuus mitaqaani haa isla galo, sidaa ku wada duubnay. Marka
So fikradda ayaa kasoo fikireen, waxay islahaayeen haddii labadan wada galaan oo kale
videoha wada duubaan iyo waxyaala noocaas leh.
Waa shid maa camal. Video kale ma isla gelin gabadhaas? Videos ka hor ma isla galin?
Xayeysiina iskugu imaan, waa isla duubnay xayeysiinta oo ku kala tagnay intaas.
Ka hor video ma isla duubay?
Weligii wax kale ma isla duubin.
Ka dambe video islama duubin?
Ma isla duubin.
Wow, waxa idin kama dhexeyn.
Marka dadka waxaa laga yaabaa inay u fahmeen labada qof waxbay isla duubeen, laba qof wax ka dhexeeya waaye laga yaabaa inay u fahmeen, laakiin anaga meesha waxaa u imaan xayeysiin ahayd, xayeysiinta inaan samaysan, shaqadeena badan oo baxan. Qof kale wuxuu u fahmay iyo wax ma kasoo qaadin bani.
Gabadha ka horeysana?
Faizo asxaab ahayn, waxaa isla duubi jirnay. Yani duubitaan iskugu imaanay, waxaanu isla duweyne. Soomaalida hadda maanta ani gabar kale haddaa wax la duubo, waxaa isdhahaa labadan qof xitaa anaga lamaanana ayakoo ku dhihin, ayaga isku kaa dhijinaa, soo mogid? Waa la isku kaa dhijinaa, lamaana waa lagu soo qaadanaa, sidii waaye.
Okay, xaysiis maya, laakiin video idinka doorteen?
Ah, anaga video caadi isla duubi jirnay, laba qof gabiil gabar wax isla duuba arki jirino. Sidii le.
Wax ma idinka dhexeyn?
Anaga wax dhan ma naga dhexeyn ani Faizo.
Xiriir ma idinka dhexeyn?
Laakiin laba qof asxaab oo isku dhawaayeen.
Isku dhow ahayd. Yani Anuush iyo Faizaadi, Faiza saa isugu dhaweedeen, saasaa la dhihi karaa?
Sayid Faizo isku dhaweynaa.
Okay, so
Yani qofka wax isla duubtiin oo isku dhawdiin maano, qofka mar kasta wax isla duubtiin. Taas le waa.
Labada waxbaa isla duubteen laakiin.
Maya, Anuush xaysiina iskugu imaanay.
So duubis looma qaadi kara kaas.
Duubis ma.
Okay.
Taas shaqa waa.
Okay, magaca soo baxay oo ahaa marka
Dadka ku dooraan taas. Dadka ii dooreen, yani waxay u maleeyeen laba qof oo yani xiriir kale inaa keenay, wax saas u maleeyeen, si qaldan wax u fahmin.
See u fahamtay magaca marka markii lagu dhejiyay camal?
Ani ma kala jecleen waxaas.
Garoob caawiye camal.
Ani shaqadii aa watay, shaqadii markay ii dhamaatana meesheeda kasii socday. Maba kala haddii lii soo qora xataa maba kala waxaan kala jeclaa maba ahaynba.
Ilaa haddaad kuwa yani forjeer ma jiraan ama kugula kaftamaan?
Waa laga yaabaa in lagula kaftamo, laakiin wax ceeb had ma lagu wacayso. Ani taas ceeb mailaa.
So okay, garoob iyo gabar adiga Same ay ku yihiin.
Same. Isku mid ay yihiin. Waxaa waa wuxuu Ilaahay kuu qoro, meel Ilaahay kuu qoro aadi maano. Haddii
Laakiin qofba dooq uu leeyahay, soo maaha?
Qof dooqu leeyahay, sax waa.
Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan nin gabdhaha qaar dooq waxay leeyihiin in nin naag kala qabo oo kale ay guursanin.
Number one horta.
Dhegeyso, yani gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay leeyihiin choice ah nin naag qabo anay marabi. Ma ku qaldan yihiin? Maya, soo maa choice-kooda macnaha.
Nin naag hadduu qabo xitaa aa rabootid mise aa rabin. Ninka Ilaahay Afar, ninka Ilaahay horta afar u baneeyey.
Gabdhaha ma ku qaldan?
Haddaa isfahantiin in oo labaad lagaa dhigo mise saddexaad lagaa dhigo, isku fahantiin, geeskaa ka gal.
Okay, yani ujeedada waxay tahay nin naag qabo inuu naag kala rabo ceeb maaha, waa iska culture waaye, diinta waa ogashahay.
Waa gashaa.
So sidoo kale wiil inuu dhaho naag garoob ee ma rabo, asna kuma qaldan, soo maahan? Oo way u bannaan tahay.
Garoob Ma rabo inuu ku dhaho ma ku qaldan, because wax sax hadda Joyce aa la dhihi karaa. Hadda haddaan ku dhaho gabar gaaban iyo gabar dheer kee jecesha camal waa. Aniga gabar dheer iyo garoob iyo waxaas, qof lambar one horta qofka isfahantiin waaye. Muhiimadda horta inaa qof isfahantiin ayashid waaye. Ani qofka isfahano dhagool Allah ka dhig waa guursanaa. Qofka isfahantiin waa. Marka ma ahan dheeraan iyo gaabniina rabaa iyo cadaana rabaa, madowaa rabaa iyo waxaas ma jirto.
Of course, qof TikTok ku jiraa tahay, dad badanaa, gabdho badanaa kula soo hadlaan. Adiga xiriir maa leedahay? Ma naagaa qabtaa? Dadka rabo inay ku ogaadaan, yani inay ku bartaan.
Ani naag ma qabi.
Aha. Weligaa ma gursad?
Weligiina ma guursan.
Xiriir maa leedahay?
Xiriir waa leeyahay.
Aha. Qof oo yani xiriir waxaa la leedahay qof oo ku faraxsan tahay inaa yani xiriir aa la leeyahay public aa ka sheegaysid, soo ma? Yani xiriir aa ku qanacsan tahay leedahay.
Hadda horta haddii nin 20 jira mise 20 iyo kor u dhaafay hadduu ku dhaho xiriir ma lihi, waxaa laga yaabaa qof hadda way sheekeysan jireen inay isku dhaceen. Markaa saas uu kugu dhaha xiriir ma lihi, laakiin qof ku dhaha xiriir dhanba ma lihi, hadduu ma hadda social media ku jir ama ha ku jirin, qof kasta qof buu leeyahay.
Laakiin ra'yigaaga waa ani like ra'yi ka duwan haystaa. I think qofka waqti wuxuu gaarayaa maybe inuu waxyaaba badan soo arko, uu go'aansado inuu xiriirkaba xiriir la'aanta dhaanto ama xiriirka aan macnaha lahayn oo kale oo meel ujeedin qofka inuu ka cajisaa laga yaabo oo noloshiisa
Ay, si kasta xitaa fiiri qofka hadduu dhaho qof waa laga yaabaa qof ay isma fahmaan inuu waayo macquul, laakiin intaasoo wiil nin rag haddaad tahay, gabdho badanaa laga yaabaa inay kaa helaan, adaa laga yaabaa inaad gabar ka heshid. Adaa lagu soo raadi mise adiga wax raadi. Laakiin anin wax ma raadi, anina ma lisoo raadiyo. Dad qaar saasa way jiraan.
Ma ili soo raadi ma dhihi kartid, laakiin ani wax ma raadi waa dhihi kartaa.
Ani wax ma raadi, macquul qof inuu dhaho. Laakiin ama wax raadi ama ha lagu soo raadiyo, qofku macquul inuu xiriir leeyahay. 99% nimanka mise naagaha qof xiriir la'aan ah intaasoosan xiriir la'aan ah dhahayo wax ma ka jiraan waxaas.
Okay, so adi xiriir aa ku qanacsan tahay leedahay.
Ani xiriir ku qanacsana waa leeyahay. Xiriirna horta qof haddaad isqabin, single maanta hadda qof haddaad dhahdid naag ma qabo, single ah ku dhihi karaa. Laakiin ana qof waa la sheekaystaa.
Okay, aan ku qanacsan tahay.
Ana ku qanacsana.
Aha. Su-aasha asoo ani la qoslay.
Soo daa, caadi waa, wax rabtid weydii.
Waxaan soo xasuustay su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo garoobaha jecesha, waxaa ku dhiiray gabadha la socota waa garooba.
Taas ceeb waa. Gabar ha ahaato mise garoob ha ahaato, anay isku mid ay ii tahay.
Laakiin waa lagu weydiin karaa mise ma ka jawaabaa leedahay? Okay, waa ka soconayna.
Taa ma ka jawaaba, ceeb.
Okay, aha.
Waa adoo ilaahda camal gabadha la sheekaysatid, ma gaabanta mise dheerta? Way dheerta camal, gabar dooqeygii ah.
Maxaas waa iska caadi.
Waa iska caadi, waa
Haddii hadda ku dhawaa dheerta mise waa gaabanta oo kale.
Taas camal adoo i weydiisay waa garoob miya mise gabar waa?
May.
Wax kasta waxay noqoto anay ii tahay.
Yani Su-aasha waxa lagu weydiiyo waxay mataqaanaa yani waxyaabaha lagu fuudeynaya ka keenayo su-aasha, ma fahmaysa adi? Dhib male, laakiin waxyaabaha private oo kale waa dooran karta inaad ka jawaabin. Okay, intee ku dhalatay adi?
Ani Balxaa ku dhashay.
Beledxa.
Gedo.
Gedo, okay. Meeqa sana jirtaa?
24.
TikToker aad tahay, of course dad badan oo kugu xirnaa jiraan. Qofba wax buu soo dhigaa TikToka, dadaa live soo galaan oo qabiil iyo qashan iyo aflagaado kusoo galaan. Adiga adi maxaa kusoo gashay TikTok?
Ani horta TikTok intaa joogay, nolosheeda qof iga soo dacwadan ma lahan. Qof xitaa ma jiro qof oo hal mar isqabsani. Ma jiro.
Hal qof oo isku dhacday ma jiro?
Qof ma isqabsanin, dad ma ceenin, ma hadal badni, video waa soo duubaa, waa kasii socda, intaas le.
Nooga sheekay bal TikTok saa kusoo gashay iyo taariikhda iyo waxa kugu dhiirigeliyey iyo
TikTok horta anoo Xamar joogo oo jaamacad dhiganayo, jaamacadda markaa kasoo baxno banaanka wax iskaga duubi jiray. Marka video maalin socdaa banaanka iskaga duubay aa TikTok soo dhigay.
Socod.
Videoga almost waxaa daawatay 800,000 camal. 800,000 camal markay daawatay, comment badan liisoo qoray, kastoo dhiirigelina ka hele. Waa sii wado, soo duuba, soo duuba, sidii TikTok ku bilaabay. Laakiin ka hor waxaa jirta video aan soo dhigay, gabar walaashii aa bixaysay, safar ahayd. Marka gabadhii walaashii zaid aa u jeclahay ahayd. Gabar walaashii aa jecesha markay kaa tagaysana, kastoo hab haddaa isiisan xitaa waa dareemaya, kastoo calool xumo iyo waxaa ku qabanaysa oohin, yaa.
Yani emotional real aa ku jiro.
Marka videogii anoo isku calool xumaanayna soo dhigay, yacni oo isku oonin camal. Videogii yaa qarxay, 5 million camal aa daawatay, hees Hindiyaan saaray.
Marka
Sidii TikTok number one horta videogaas zaid iigu qarxay, meelahaas TikTok bilaaba.
Socdaa iska soo duduubi jiray, waxayga iska soo dhigin jiray.
Marka video soo dhigaysay oo kale iska caadi ahayd, aday TikToker iskuma aqoonin, just waxay ahayd
Waxaas ani waa iska soo dhigi jiray, waa kasii socon jiray le. Qofka lambar one hadduu niyadiis ku jirto caana noqonaya, waxaas hadday ku jirto way adagtaas uu ku noqon, laakiin ani waa iska soo dhigaa videoga, ma lagu daawo haddii 10,000 daawata xataa ma kala jeclaan jirin, waa iska soo dhigi jiray le.
Kadib?
Sidii TikTok kusoo bilaabay. Xitaa waxaa jirta TikTokar caana iyo dadka caanka raadi ahaan jiray waagaas. Weligaa haddaad TikTok bilaaweysid, qof caan haddaa raadisid mise qof caana views uu kaa galo bes waa. Waxaa adaa la isku dayaa inaa wax duuban kartid, lagu daawan karaa la isku dayaa, talentigaaga aa la yimaadid. Ana way jiraan dad aa dhahay ii kalkiciyo, video ii duubo, haddana aa saaxiib nahay, ana ka views badan, aan ka follow badanahay hadda.
Markaas laakiin isagaa daba joogi jirtay.
Oo aa dhihi jiray video ii duubo la dhaha, xataa markaa dhaha xataa la ii aamusi jiray. Video ii duubo mise yacni aa dhaho niyahow TikTok ii kala kici, qabal ii geli jiray. Maatan isku level amron mise ka level sare.
Waa lagu adkeyn jiray macnaha mise?
Marka weligaa waxaa iska dhaadhicisaa inaad waxaaga kalkacsan kartid, waxaaga adi talentigaaga la imaan kartid, followgaaga adi dadkaaga adi ay kusoo raaci karaan. Qof caan follow kaa soo raac ma lagugu jeclaana. Marka meelahaasa TikTok ka bilaabay.
Video kugu dhiirigeliyey ama dhiirigelin ku sii kuwa?
Video ugu horeeyay ugu dhiirigeliyay TikTok inaa yacni jeclaado wuxuu ahaa anoo jaamacad kasoo baxay, wiila saaxiiban ahaa oo galaaskaas dhigan jirnaa video iga duween oo socod anoo soconayo Banaadir dhexdeed oo Xamar joogo. Video TikTok markaa dhigay, commentina ma isoo qori jirin. Saan waaye ma la dhihi jirin.
Markii hore.
Video ugu horeeyay aa soo dhigay 800,000 camal aa ii daawatay, commentigiisana almost 2000 camal oo comment yaa la iisoo qoray, 2000 oo ka badan.
Maxaa lagu leeyahay?
Socodki iyo adiga gabdhaha baan iska soo galayeen, wiilal, qof kasta wuxuu rabo kuusoo qoraa. Marka wixii akhriyaan dadka waagaas commentiga zaaid u akhriyaa kamid ahaa. Marka sidii TikTok ku jeclaa.
Gabdhaha ku dhiirigeliyey.
Maalin kastana waa soo dhigi jiray video marka.
Markii hore gabdho kulama hadli jireen, hadda waxaa aragtay comment oo bla bla eh.
Haddii lagu soo qoraayo TikTok waa kusii dhiirigelin ku noqonaysaa. Haddaa aragtid horta comment badan in lagu soo qoraayo, wixii waxaa isdhehe video hadduu kuu kalkaco wad mid kala dhig, saasa ku imaado.
Marka followerskaaga oo kale waa sii bateen.
Sii batay, haa.
Xamaraa joogta markaas?
Xamara joogo markaas.
Waa kasoo tagtay.
Kadib Xamarar waa kasoo tagay. Nairobi maalinta imaanayay iguma jirin Nairobi aad dalxiis iyo waxaas maan u imaan. Intaan Nairobi imaan ka horna Uganda aaday, barnaamijka u tagay oo waa kasoo laabtay. Isla markii one week bas joogo Uganda, Xamara kusoo laabtay. Xamar markaa imaada xisaab isku dhufsaday, jaamacadda meesha yacni ka tagay, ka baxay. Waxaa dhahay Nairobi aad. Nairobi markaa imaanayna qof iga soo horeeyay ma lahayn aan walaashii ka ahayn. Gabadh walaashii ku sheegayay. Nairobi iga soo horeysay. Imaanshaha aa imaanaya xitaa hadduu qarash igu baxa, qarashkii ayadaa lahayd. Awaal qof haddii lamaanta Nairobi imaanshaha ay imaada mise maogta qofka hadduu meel aadayo, lambar one inuu meel u seexdo u haysto.
Qofku soo
qof oo kusoo dhaweey uu haysto.
Yacni jiif iyo cunaa ugu weyn.
ani Intaba anoon xitaa iskugu kii aadanin xiniyiga fuulaa dhe saasa ku imaado. Laakiin saasay tahay, waa yacni Nairobi dadka oo intaa joogay weligan ma ku ciiloonin. Waxaan ka xumaadana ma arkin, dadna ma isku qabsanin.
Yaa kugu soo dhawey Nairobi markaa?
Nairobi ani horta walaashii marka hore ii joogtay. Number one ayadaa Nairobi igu soo dhaweysay. Number two wiil kaloo saaxiibanahay, Sam Xasan laho, isla ceeshnay, waa qofka keliya oo caan ah isla ceeshnay, waa isku meel seexanay, magaaladii igu soo dhaweeyey uu ahaa. Qofka labaad abaal ugu hayan asi waayo.
Okay, suu kuu soo dhaweey macnaha like?
Ani markaa imaanayay hotelaa ku degay marka koowaad. Hotelkan oo cabaara degan, wuxuu dhahay intee joogtaa? Meeshaas iyo meeshaas. Waa isku imaanay, habeenkii waa israacnay, soo dhaweynaa lii sameeyey. Wuxuu dhahay hotel maa degan tahaa? Hotel se u degay, ana maana la soo degtid. Anaa keligay guri degan, wiilal yar walaalihiisa la joogeen. Marka sidii isku fahanay, saaxiib baa noqonay, meel kasta isku raaci jirnay, waa isla degnay. Igu soo dhaweeyey magaalada anoona waxba lii weydiinin, meel kasta aadayna isku raaci jirnay. Sidii aan magaalada dadka wix dhan aan ku fahmay.
Okay, yacni sidii Xamar ku ahayd lagaaga dhigay meeshan.
Sidii Xamar ii ahayd.
Waa lagaa dhis.
Wax kasta haa. Waxaa ii dhisay saaxiib, ma fahanti? Marka saaxiibtinimada mararka qaar ma ogtahay, qofka haddaa saaxiib tihiin, kor aad ka tihiin, waqti oo qof waxaa jirta u baahan kartid, waqti aa u baahan karin.
Ma
Marka laakiin qofka hadduu wanaagsan yahay, walaaltinimo kuu fiirinaya, saaxiibtinimo kuu fiirinaya. Marka hadda aniga walaalkii hooyadii dhashay wax ma kasoo qaadi jirin.
Weligeen isma qabsanin, intaas isla degnin. Hadda Nairobi soo lama dhaho dadka caanka meel seexdaan ma hayaan iyo meel seexdo waaya ban loo. Anigaasi inta isla degnin, galaas biyo hadaa hayna maaragt, galaas biyo una dhex yaalo kala goosan jirnay. Weligeen ma iska xumaan, anina ma ka xumaan, asna ma iga xumaan, mana isqabsan.
Okay, ilaa hadda waa isdegantiin mise?
Hadda may meesha la degna, hadda asma joogo, waa maqan yahay.
Okay. Aha.
Marka saasaa Nairobi kumaada ku jooga ilaa hadda. Waa baxaa, waa soo laabtaa, shaqey waxaa u baxaa, waa imaadaa.
Yani hadda gurigaaga waa aragtaa inay Nairobi tahay oo la qabsatay hadda?
Nairobi hadda waa la qabsatay. Nairobi ani waa ani inaa dadku anaa hadda dadku soo dhaweey, ani ma ligu soo dhaweeyey.
Ah. Dad badan oo adiga soo dhaweysa ma jiraan ayaga?
Dad badanaa kusoo dhaweey waa jiraan Nairobi. Qof aan saaxiiba nahay xitaa hadduu Nairobi imaan rabaa, walaa joorariga uu kaca, anaa magaalada kala aqaana, meesha rabaa raasina. Qof haddii mar uu ku dhaho qof adaa meeshaas ka aqaanaa, adaa kusoo socdaa, magaalada igu soo dhaweey, qof walaaltinimo iyo saaxiibtinimo kuu soo raadsa sooma.
Si ah.
Abaal rageed waxaa la dhihi jiray abaal.
Abaal rag iyo wax kale
Rag iyo waxaas camal ay tahay maamaadii. Marka qofka haddaa maanta abaal u geshid, beri kama waxaa laga yaabaa asna markiis inuu abaal kale kuu galo oo mise uu ku abaal celiyo.
Okay, haddii waxaa sheegtay yani video ku dhiirigeliyay, waxay ahayd video loo soo daato, gabdho badanaa ku dhiirigeliyeen.
Mogta hadda video marka hal mar adaad ka soo qaad, haddaa maanta hees sida hees loo dubo haddaa baratay, yacni hees duwuu aa bilowdid, hal mar haddaa aragtay heesta ku kalkacayso mise si fiican video like lagu saarayo, comment lagu soo qoraayo.
Kiyaa waday.
Kiyaa wade. Ani hal socdaa duube, socodka marka arkay inuu ii kalkacay oo yacni comment badan iyo video like zaaid liigu saarayo, waa soo duubi jiray.
Ilaa hadda waa socotaa?
Ilaa hadda waa socda, meel oo socdana ma la yaqaan weli. Markaa kawaa Nairobi imaan jiray, waxaa la dhahay socodka Xamar uga soo baxay maa Nairobi ku imaaday. Nairobi markaa imaanay anoo socda la soo duubay, anoo magaalo dhex socdo, anoo waa imaada dhahay ma lii arkin, anoo Xamar u socdaa dhahay ma lii arko. Marka
Marka dadku way kaa waaleen ma la dhihi karaa socday ku geliyeen?
Socodka walaahi horta
Laakiin inkastoo socod dembi ba lahayn ba iska okay waay.
Ani hadda xataa wax dhib ugu ahba hees inaan kor saara xataa maarat, wax kasta wax kalaa kor saara hadaa yeelna, wax kalaa iska kor saara lahaa, because waxaa videoga duubaysa waa wax kaa haraayo. Beri kamaan haddaa dhimatid.
Maxaa waa saari kartaa, wacdiya kor saari kartaa oo ama dhiirigelin qof hadli karaa kor saari kartaa.
Waxyaalo waa kor saari kartaa, haa. May, waa marar waa kor saari karaa, mararka qaar waa kor saaraa, laakiin TikTok dad ku jira dhan weligaa wax mar israacsiiyo waxyaala qaldan haddaad duubtid mise wax oo dembi ah mise adoo qof eenaysid mise adoo qabiil u doodaysid. Haddaa maanta qabiil u doodtid iyo haddii qabiilka aa ka haysid isku mid maa mogta. Haddaa maalin kasta qabiil aa ku caytantid, beri haddaa nimid maxaa lagu dhaha kii qabiil ku caytami jiraa dhinta, sharafna ma ku ahan, Ilaahay agtiisa raalli ma ka ahan waxaas.
Laakiin ma laga yaabo dadka oo commenta laga yaabo qofkaas maalin intuu qabiil si fiican u caayo asuu kala kacda. Sidaad aa sheegayso.
Way jirtaa. Qofkaas haddii u kalkaca uu ku wadaa dadka commentiga badanaa horta wax dadka waa la waarey comment. Commentigii qaldan aa qortid mise qof adaa wax isku dhiirigelisataa, dembigiisa xisaaba ku leedahay. Waa lagugu xisaabana maalintii yawmul aakhir.
Yeah. Social media ku jirtay, dad badan oo asxaab oo caan waa taqaanaa. Inta dad caan aad taqaanid, qofkii ugu wanaagsanaa oo aa baratay ayuu ahaa? Marka aragtay, walaahi qofkan qof wanaagsan waaye.
Hal gabaraa jirto oo is xushmeyno oo habar yaraa dhaho, habarar igu aadan, xurmo badan la dhaho. Gabar aad u fiican oo qiimo badan waaye oo wanaagsan, qof wanaagsan inta la wanaagsan tahay.
Imse gabdhooda caan aad taqaanaa?
Wallaahi gabdha
Badan.
Gabdha badan waa aqaanaa oo caana.
Waa is dhex gasheen asxaabtii?
Laakiin dadka dad caan badan ma dhex gelin.
Maya, laakiin yani waxaan ka wadaa
Xitaa oo gabdha caan haddaas naqaano kor iska naqaano ma ogiye. Way adag yihiin dadaas dhex
Masaas ma ka wadi. Marka ayada dooranaysid oo kale, dad badan oo asxaab oo aad leedahay way jiraan oo ayada ka doorato, soo maaha?
Haa, way jiraan.
Mise dad kale ma u taqaanid qofka keliya aad taqaanid?
Way jiraan Dad kale aa ka doortay oo yacni way wanaagsanta waxa ku dhaha jirto ma.
Yani qofka markuu waa ugu wanaagsan yahay aad leedahay, waa inaad dad kalena aad taqaanid u barbar dhigaysid.
Dad kale waa isnaqaanaa, laakiin waxa isdhexgalna way yaryihiin. Qofka adinkoo isdhexgalnaa fahmi kartaa wanaagiisa.
Okay, Waay aa u dooratay gabadhaas?
Wallahi qof wanaagsan inta le wanaagsan tahay. Qof mar hadduu ku dhaho waa wanaagsan yahay qofkan, waa wax uu ku arkaa jirto ma.
Gabadh adig jeceshahay, haddii adig ka gacan roon tahay oo kale, wax ma siin lahayd?
In gabar haddaa la sheekaysto, number one, gabadha hadda aad sheekaysanaysiin, haddaa idhaahd gabadhan waa la sheekaysta, daanyeer ma noqo. Gabarba haddaa wax siinaysid, daanyeernimo haddaa kasoo qaadid, qofka haddii aad isku wanaagsan tihiin ama mustaqbal ka rabtid, waxaaga iyo waxeeda horta isku mid inay ku yihiin fiican.
Gabar isla socotiin?
Gabar aa lambar one horta haddaa qofka aragta la sheekaysanaysa ma sheegaya, laakiin dadka hal qof hal gabdha la sheekaystaan, halka gabar fiirsadaan, gabadha hadday daacad kuu tahay aad dareentid inay qof kale la sheekaysanin oo adi bas ay ku rabto, ee adi leeyahay sheekadaada ay sugto, hadalka ay sugto, mar kasta leeyahay ay ku faraxsan tahay, hadday wax kaaga baahato aad dhahdid waa wax dhan ma siinaya iyo daanyeernimo waa waxaas gunnimo waa.
So wax waa siinaydaa?
Haddaa gacan dhaama sooma gabadhaa la sheekaysanaya daacad ii tahay, mustaqbal ka rabo, wax siiyo iska dhaafee, wax ay u baahan hadaa haaya ee gacanteeda ku jirto, xitaa anaa haddaa u baahana waa ayadaa siin lahaa.
Okay, wax siismada laba shay ay noqotaa ragga sida hadda dumarka wax u siiyaan. Midna waxaa waaye gift oo kale, hal mar aad siinaysid, maybe halkoo telefoon, halkoo waxyaabahaas oo kale, iyo dad waxaa jiraan biil xataa siiyo. Biil ma bixin lahayd?
Biil haddaan bixinaya ma guursada? Maxaa biil oo yani meel cidlaa ku bixina? Biil ba haddaan bixinayo aa ogaaba saas dha qofka inuu iskugu filan yahay, muu iska guursado? Maxaa celinaya?
So adi hadda siismada hadda ka hadlaysa u sameyna waxaa waaye wax marmar soo bootay.
Maya, Qofka hadda waxaa laga yaabaa inuu wax kaaga baahdo, adi wixii aa haysid, asina wixii uu zaaid ugu baahan yahay oo meel kalena uu ka heli karin. Lambar one, qofka wax u sheegana adi waa. Qof kula sheekaysta habeenkaas la sheekaysanana adi waa. Saasaa ula jeedaa, ma ahane qof alla biila. Ani gabar makaa biila baa guursado.
So biil ma bixin lahayd adi?
Biil
Hadda Maraykan joogo oo kale, gabdhaha Nairobi joogo wax siiyaan oo kale.
Nimanka Nairobi joogaan gabdhaha maya, qof waa Hadday kuu gaarto qofka waa biilan kartaa, waa sii waardiyeysan kartaa, waa ilaalsan kartaa, laakiin ani ahaanteyda.
Yaa nimanka Maraykan meelahan ay joogaan. Adi hadday ku gaari lahayd ma siin lahayd?
Ani hadda ii gaari lahayd xataa waa guursan lahaa. Ani biil intaa soo dardiri lahaa ma intaa
Intaada guursan ka hor halka sano iyo 2 sano u sheekeynaysid.
Labada sana u sheekeynaysa waxa weydiintaas camal sida hadda kuu sheegaa waa.
Laakiin biil may?
Biil waa guursan lahaa le.
Biil baa dila soo magac qaaday, guura ku xijinaysaa, ma guursan?
Maya, qof waxaa la biilaa qofaa guursa, yani qabtidaa la biilaa soo. Ani biilkaa bixinayo, number one, wax kaasoo haraa qof la siin, yani naagtaada haddaysan ahayn aa qabin, biil ba haddaa u awoodid, gabar iska guurso. Haddaba maqanaa guursan kartaa saasa.
Wow.
Laakiin labada qof waxay isku fahmaan waa ama biil aa sheegaya, ama dhul u gad, ama gaari u gad, mise guri u gad. Saa isku fahantiin waa.
Yaasir, intaad joogtay soo aqliyeysatay, qof dhintay oo dhimashiis aad ugu naxdo ku saameysay ma jiraa?
Wuu jiraa. Inta uu duceyna Ilaah u naxariisto dhammaan dadka i daawanayeen iyo waxaan rajeynaya kan inay u duceeyaan. Qofkii aa aamini waa inuu dhintay, Hodan Cabdiraxmaan waa, Ilaah u naxariisto, waa qof caan ahayd.
Okay, way ku saameysay?
Saaid ay saameysay. Marka waa qofka keliya walaa oo inta dhimanaysa qofka aan ka naxay waa walaa dhimashadiisa.
Hodan Cabdiraxmaan waxaa waaye gabadhii TikTok ku jirtay oo naaneysay lahayd.
Qof dhintay naanis ma sheegi kari, laakiin Ilaah u naxariisto. Qofka walaa waa aamini waa dhimashadeeda. Marka ani bas ma aha xataa dad badan, xitaa social media dhanaa dadka dhan aamini waayeen ba dhimashadeeda. Waa qof la wada jecel yuu ahaa.
Yacni close ma ahaydeen?
Yeah.
Waa isku fiicnaydeen?
Ani waa qof waalid ahaan aan u xushmeyn jiray uu ahaa. Habaryar aa dhihi jiray, habaryartay ku aad igu aadinad, habaryar camal ii ahayd. Ilaah u naxariisto. Marka qofkaas le waa qofka dhimashiisa ka naxay.
Markaa isku kaay dambaysa ma xasuustaa?
Waxaa isku kaan dambeysay mas mar oo ugaaska oo yani qabiilka anaa kala ugaaskiisa mar lasoo dhaweynayay. Habeenkii aa isla wada joognay aniga ayadii waa isla soo wada dhaweynaynay. Habeenkii kadib meesha markaa isku wada aragnay, xitaa sawirka aan galnay mar dhow aa soo xasuustay Instagramka inuu ku jira, waa ka xiray.
Waa turtay mise?
Yani private aa geliyay sawirka. Marka qof keliya ka naxuu ahaa. Marka suukaan dambeysana markaas waaye, wax yar kadib way baxday, yani safar ay aadtay, sideen ku geeriyootay.
So marka geeriyoonaysay iyo markaa isku kaay dambaysay intee u dhexaysay?
Wax badan buu dhexin. Ayadoo maqana isla hadlayna mar oo WhatsAppka iskala hadalnay ee dhehaysa waa imaan rabaa.
Oo markay
Ee soo laabanaysa, soo laabatay ee soo laabanaysa ku dhimatay.
Ay kusoo wacdo?
Maya, yani ayadoo meel joogto waqtigaas waa soo laaban rabaa, Gaarisa hadda joogaa isku ogeyn, sidii aa WhatsAppka kala hadlayna, qof afrainistii ma ogtahay, yani waa arkay markasto. Marka
Hadalka isku kaay dambaysa oo koolkiina maxaa waa soo baxa marka laga reebo wax?
May, call maahan.
Call ma ahayn.
Text.
Text waa goormay soo laabartaa iyo waa imaana waqti hebel. Taas loo ahaa.
Okay. Qaab sidee camalaa u maqashay marka?
Waa jiifay, markaa soo kacay.
Subax ma ahayd?
Ha arkay aan galaya ma ahan TikTok video iga hor imaaday, iga hor imaana ma isla markii waxaa wacay dadka noo dhadhawaa iyo dadka habeenkaas isla joognay, asxaabta ahaayeen. Way dhimatay. Ilaa iyo meydkeeda la keeno waa aamin weysana. Subaxiisa usoo baxay ilaa iyo habeenkii meydkeeda la keeno, la dhaqo, xitaa subaxii meesha sii aado dadka oo timirta iyo biyihii oo qabriga geenaya ku jiray, ilaa iyo habeenkii meydkeeda arka ma aaminin.
Meydkeeda ma aragtay?
Xitaa ani maaha, dadka dhan aan aaminsaneynbo. Waxa yani waxaa islaayeen waa la wada aamini weysanaa.
Okay. Meydkeeda ma aragtay?
Surprise dadku wada noqotay. May, masaajidka waa tagnay, but waa karfantii dadka zaaid u badnaa, dadka meesha imaadeen ay zaaid u badnaa, ma arkin meydkeeda.
Okay. Aha. Maxaa ku xasuustaa intaa isla dhaqanteen, intaa isla joogteen?
Wallahi qof intuu inta la dhaho wuu wanaagsan yahay, way wanaagsan yahay, Ilaah u naxariisto.
Yaa iskaa baray labadiina?
Labadeena social media la iska baran.
Just waa isxiriiriseen le, isku darsateen.
Isku darsan, waa is xiriirin le.
Okay. Aha. So qofkaasaa saameyn kuga lahaa dhimasho.
Qofka saameyn ugu yeeshay inta qofkaas waa.
Noloshaada maxaa ka bedeshay yani dhimashadaas? Noloshaada wax maa ka bedeshay adi? Sida adduunku u aragtid, sida adduunku u gaab yala maxaa ka faa'iiday?
Wallaahi dad waxaa jiraan Ma yani Qof markuu dhinto mogta cashar waa ka faa'iidaya, mise hadda haddaa qof dhinto maanta aad dhahdid qabriga u raaca, yani qabrigaa tagaa oo dadka duugaa ka mid noqona, waxyaalo badan oo tusaa, wax badan oo kaa qaldan xataa waa ogaanaya.
Cashar ah.
Marka qof kasta niyad inuu ku hayo hadda dhimashada, dad qaar waxaa is leedahay waa la ilaawo dhimashada, qof kasta inuu dhimana ma u aaminsano.
Ilaa uu ka arko.
Ilaa uu qof dhinto uu arko, lasoo xasuusto, qof kasta markaasuu baraaruga.
Sax.
Laakiin qofka waxaa fiican markasta inuu salaadiisana ilaaliyo, habeenkii markuu seexanayo mise markuu socdo uu niyadda ku hayo anytime inuu dhiman karo. Dad waxaa jiraan social media iskaga jiraan, waxay rabaan ka dhex sameeyaan, waxaa kaa hari karo fariina kaa hari karta aan aaminsanin. Laakiin markuu dhinto qofka wax kastuu soo baxaa. Marka aakhiradan u shaqeyso, adduunkaagana shaqeyso.
Mar kastaba ku talagal inay Waa wax hubtidba, wax keliya aa hubtid inay dhacayso waxaa waaye Inaad dhimanaysid.
Talagal ina dhimanaysa. Ina dhimanaysa.
Welina waa la ilowsan yahay.
Wax dad xasuusan way yaryihiin. Dad qaar xataa waxaa jiraan oo quraan mise wacdi yar mise wax dhimasho ka hadla aduu ka hor hore ka dhaafiyaan TikTok, waxii oo yani xan iyo waxaas bas raadiyaan jiraan, saas u wadaan. Waxaas ma fiicno. Markasta wax xitaa waxaa qof dhintay haddaa maqasho xitaa waa la raacaa si aad niyaddaada usoo gashay iyo aa u xasuusnaatid, markasta aa u baraarugsanaatid.
Okay. Adiga waa dhegeystaa because xasuus ama wax reality aa ku gelinaysaa.
Waa soo laabanaya, wax kastaa samayn jirtay waa is ogaanaya.
Wow. Aad aa umahadsan tahay, Yaasir. I think waxyaaba badan oo kala duwanaa ku weydiiyey. Wax private ku ah maa jiraan oo ku weydiiyey oo wax ka bedeli lahaa?
May.
Inkastoo zaaid ku wax kuleel buu ku weydiinba. Badanaa dadka waxay dhahaan qofku waa kululeysaa. I think qofki inta soo fadhiisto waxay ku xiran tahay waxyaabaha uu TikTok ku sameeyo.
Yani
Adiga haddii waxaad tidhi weligay social media qof iskuma qabsanin.
Weligii qof ma isku qabsan social media yani. Xitaa waa
Qofka waxaa laga weydiiyaa un wuxuu asaga public ku joogo.
Uu ku joogo la weydiiyo.
So adiga haddii waxaan ku weydiiyo
Anaa hadda wixii public ku joogay, yani wixii as lahayd adi oo comment ahaan dadkii weydiin lahaa waa i weydiisay, waana kaaga jawaab.
Waxyaabo kaloo dadka commentiga aad ku weydiiyaa ma jiraan oo chance ugu faa'iidaysan lahayd in
Oo yani Ah, okay, ma way jiraan.
commentiyada badanaa maxaa ku
Waxaa dhihi lahaa aniga recommend qof kasta isku aragtin, yani qofkan hadduu qofkan wax la duuba aragtin, dadka isku wada dhijinaysa iska dhaaf. Hadda maanta hal gabar xitaa qof caadi ah oo video isla duubteen, walaasha ha ahaatee rabto, haddaadan sheegin waa isku soo baxaysiin, waxyaala noocaas soo qoraan. Ana dadka macan iyo waxa meelaha public la taagan iyo qofka oo xiriir ka dhexeeya ku dhadhagay iyo xitaa ku dhigitaan maa qofka inuu ajnabi kahay inaa xasuusanaa sidaa fiican.
Weligaa gabar social media ku jirta xiriir ma la samaysa?
Ani gabar social media ku jirta iska dhaaf, gabadha ala sheekaysa xataa TikTok weligeed ma soo dhigin.
Tan hadda ala sheekeysanaysa aa sheegaysay kuma jirto?
Maya, gabadha ee noqoto gabar social media ku jirta weligeed ma la sheekaysan. Xiriirna ma dhex marin.
Ma laga yaaba in idin dhex maro?
Gabar maya, Waa laga yaabaa qof yani wuxuu Ilaahay ii qoro haddii oo calaf qofkaas isku yeelanay iyo, laakiin rajadeedii qof oo public ah inaan la sheekaysto may.
Aad aa mahadsan tahay. Insha Allah mar kalaa sheekeysan doonaa.
Insha Allah, diyaar waa.
Maanta marti ahayd, next time si fiican u sheekeysan.
Hadda waxaa biya waa ku fududeeyo cad. Insha Allah, diyaar waa guys.
Ay ay ay.